Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya ahaato mid furan una furan dadka oo dhan, waxayna ka digeen in takoor lagu sameeyo dadka qaar, iyagoo sheegay in la madax banneeyo meelaha ay ka mid yihiin ururada iyo warbaahinta. Iyadoo Soomaaliya ay isku diyaarinayso inay doorasho qabato, Qaramada Midoobay ayaa ifisay baahida loo qabo in la xaqiijiyo in saaxadda siyaasadda ee dalku ay ahaato mid furan oo ogolaanaysa in la muujiyo codadka iyo aragtiyada kala duwan, taasi oo qayb ka ah geedi socodka dimuqraadiyadda. Si taas loo gaaro, waa in la ilaaliyaa xorriyadda hadalka, ra'yiga iyo isku imaatinka ururada. Saaxadda siyaasadeed ee firfircoon waa midda ogolaanaysa islamarkaana dhiirigelinaysa ka qaybgalka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, shakhsiyaadka muwaadiniinta ah, warbaahinta, bulshada rayidka iyo hay-adaha dowliga ah iyo xisbiyada siyaasadda iyo kuwa kaleba. Bulshada dimuqraadiyaddu waa inay u ogolaataa in si furan loo muujiyo aragtiyada kala duwan ee arrimaha siyaasadda, iyadoo xor ka ah xayiraado ama dhibaateyn, ayuu yiri ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Soomaaliya waxay horumar ka samaysay dib u habeynta maamulka dowladnimada sanadihii lasoo dhaafay. Haddana waxaa lama huraana in lasii ballaariyo saaxadda siyaasadeed iyadoo dalku u diyaargaroobayo doorashooyin. Waxay si gaara muhiim u tahay in la maqlo codadka kooxaha taariikh ahaan la hayb sooco, ayuu raaciyey. Dimuqraadiyaddu waxay ka weyn tahay qabashada doorashooyinka, waxayna sidoo kale ka dhigan tahay xaqiijinta in saaxadda siyaasadeed ee dalka ay ogolaanayso in dhammaan dadku ay ka qayb galaan nolosha guud ama dowladda. Qaramada Midoobay waxay garowsan tahay in xorriyadda qowlka, fikirka iyo isku imaatinku ay yihiin qiyam udub dhexaad u ah dimuqraadiyadda oo lagu xeeriyey baaqii caalamiga ahaa ee xuquuqda aadanaha iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobey waxay diyaar u tahay inay la shaqayso mas-uuliyiinta hay-adaha iyo bulshada rayidka ee Soomaaliyeed si loo ilaaliyo loona ballaariyo saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya.